Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacd, ku socota ismada dhaqanka ee reer SSC, ku socota dhammaan shacabweynaha dal iyo dibadba ee reer Khaatumo iyo Maakhir, waxaan doonayaa maantatan fursaddan inaan uga faa'iidaysto arrimo koob kooban. Anigoo ah Rashiid Diiriye, marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa dhallinyaradii shaqaaqadu ku dhex martay magaalada Dhahar, taasoo ah ee gobolka Sanaag, taasoo ah mid aan loo baahnayn, diinteenna shariifkana aan maanta ayan u baahnayn in qof musna dhiiggiisa u daadiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii dhimatay uu naxariisto, intii ku dhaawacantana u bogadhayo. Walaalayaalo, waxaan ka xunnahay oo mar labaad aan ka xunnahay iyo mar saddexaadba dhibaatada halkaa ka dhacday. Waxaana doonaynaa inay mar dambe ayan soo noqon, arrimahana laga waantoobo. Taasi intaas baan ka jeedinayaa. Warbixinta kale aan doonaya maanta inaan halkan ka jeediyo waxay tahay, Rashiid Diiriye ahaan, goobtan maanta aan ku sugannahay ee aan warmarteed ka soo jeedinayo, waxaan ka soo jeediyey tan oo kale 1-dii bishii sagaalaad 2022-kii, taasoo ahayd inaan u sharaxanahay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Hadda ogowo, magaalada Laascanood ee gobolka Sool waxaa maanta gacanta maalintaa gacanta ku hayay maamulkaas arxanka daran ee SNMta ee Somaliland. Waa la yaabay, wariyaashii waxay weydiiyeen: see magaalada Laascanood iyadoo la haysto aada leedahay waxaa isu sharaxaya madaxweynaha Khaatumo? Waxaan dareensiinayay shacbiga reer Khaatumo in magaalada gobolka Sool, Sanaag iyo Cayn, meelaha ay ka joogaan maamulka Somaliland laga xoreyn doono, isla markaana shacbiga halkaas ku dhaqani ay noqon doonaan shacbigii u taagnaa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadka maanta u sharaxan ee maamulka Khaatimo madaxweyneyaasha u sharaxan iyo ku-xigeenada, hadda ogowo, ma jirin qof rumaysnaa maalintaas aan mabda'ayga caddaynayey in maamulka Khaatumo ay dadkii lahaa shacbiga gacanta ku dhigayaan. Waana dhacday, insha Allah. Halganka dheer waa lagu guulaystay, dhibkii ka dhacayna waa la arkay dhibaatada uu keenay. Laakiinse alxamdulilah, haddii maanta ay arrintu marayso Laascanood geeyay, markaa taas Ilaah baa mahad leh iyo dhallinyaradii rag iyo dumarba lahaa ee u shahiiday, oo iyadoo aan dhiig sokeeye ama dhiig Soomaaliyeed doonayn laga hor istaagay wadanimadooda, inay maanta magaalada Laascanood iyo gobollada Sool iyo Sanaag ay dadkii lahaa ama dadkii ku dhaqnaa halkaasi ay gacanta ku hayaan maamulkeeda. Waa alxamdulilah, Ilahayna gaarsiiyey taasi. Wataa waa hankaygu wuxuu gaarsiisnaa ilaa waktigaas 2009-kii ilaa waktiga maanta la joogo in Ilaahay gaarsiiye inaan goobjoog u ahaado, iyadoo shacbigaasi ay midnimadooda iyo wadajirkooda ku gaadheen guushaas la gaadhay. Qodobka labaad aan ka hadlayaa wuxuu yahay doorkii shariifka ahaa ee Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee BSSC, uu ka qaatay dhismaha hoggaankii SSC iyo kii Khaatumoba. Rashiid ahaan, Garaad Jaamac Garaad Cali waxaanu ku wada kulannay magaalada Nairobi 2009-kii, isaga iyo naxariistii janaa labadoodaba Allaha siiye Garaad Abshi Saalax iyo Garaad Cali Buraale, oo halkaa ka asaasay maamulkii SSC ee reer Khaatumo. Ilaa maantadan la joogo, ilaa waktigaas, waxay ummadda Soomaaliyeed markhaati ka tahay inuu Garaad Jaamac Garaad Cali muddo 15 sano ah uu ku sugnaa magaalada Saaxdheer oo aan biyo lacaba xitaa lahayn, taasoo uu u yeelay rabitaanka shacbigiisa in ayan ahayn wax la kala gooyo Iyo waxay maamulkaas halkaa ku jiraa shacbiga reer Khaatumo yuu dhibka intaa leegu soo maray, ilaahay haddana wuu taagan yahay. Anigu Rashiid ahaan muddo hadda 6 sana ah wax xidhiidha, 5 sana ah wax xidhiidha garaadka lama yeelan, laakiinse waxaan ogahay halgankii uu ku jiray Garaad Jaamac Garaad Cali inuu midho dhalay. Hadda ogowo, iyadoo garaadada SSC ay wada garaadadeydii ay yihiin oo ismadeydii ay yihiin, haddana waxaan u soo qaatay garaadka inuu u dhabar adeegay guusha maanta aynu higsanayno. Waxaan la yaabanahay shacabweynaha reer Khaatumo oo qaarkood inta makastada ah ay leeyihiin garaadku wuxuu noo hogaaminayaa Puntland. War garaadkii intaa u adkaystay dhibkaas shacbigiisu uu qabo miyaa maanta naga istaahila inaynu nidhaahno wuxuu u socdaa Puntland? Taas waa ayaan daro. Ninkii fikrigaa qaban ha ka baxo. Taasi waxaan leeyahay garaad, xaqa ayaa hiilinaya ummadda reer Khaatumana. Hoggaankii aad u ahayd horena uu ahayd, waxa maanta dadka qaarkii ku cambaaraynayaan waa xilka aad hayso ee garaadnimada ah. Iyo dadka qaarkii waxaadan mudan ku leenahay, ka raalli ahow baan ku leenahay garaad. Taasi wataa. Arrinta labaad ee ah shirka ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka Maakhir iyo SSC ay ku midoobayaan, maamulna ku dhammaystirayaan. Rashiid ahaan waa shacbiga reer Khaatumo dal dibadba iyo Maakhirba shirkaas Laascaanood ka socda way soo dhoweynayaan. Waxaana Ilaahay uga rajeynaynaa shirkaas inuu noqdo shir miro dhala, ummadda Soomaaliyeedna u horseeda sida shacbiga reer Khaatumo iyo Maakhirba ay si wada jira midnimadoodii iyo wadajirkoodii iyo maamulnimadoodii ay u higsan lahaayeen. Taas waxaan leeyahay arrinta shirka fikir kala duwanaan waa dhici kartaa, laakiin midna ujeeddada ugu weyn meesha laisku yimi waxay ahayd in shacbigaasi ay u taagan yihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay Maakhir iyo hadday tahay SSC-ba. Ilaahayna garabkiina galaan idin leenahay. Arrinka afraad aan doonaya inaan ka hadlo waxay tahay hadal ka soo yeedhay maamulka Puntland, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Juxa, oo caadiyeystay had iyo goor horumarka u soo kordhay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, aanan maalin keliya aan afkiis ka maqal isagoo soo dhoweeyey. Haddaba wasiir, waxaan ku leenahay oo aan soo jeedinaynaa, aqoonsi haddaad noo hayso weligaaba hana siinin. Waad aragtaa wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo habeenkii afraad buu joogaa, oo uu doonaya shacbiga halkaas ku yimi inuu xaqii ay lahaayeen uu u raadiyo. Adna waxaad tidhi idima aqoonsani. Horta waxaan leeyahay, Cali Xoosh leeyahay, dowladda federaalka ah maamul ay aqoonsatay ma jiro sida dastuurkoodu dhigaya. Shacbigu isaga ayaa maamulkiisa samaysta, dastuurkiisa samaysta, golihiisa wasiirada samaysta, xildhibaanadiisa doorta, amnigiisa suga, intabana waa suganta. Waxaan ku leeyahay shacbiga reer Khaatumo ama shacbiga reer Maakhir dhammaantiin, iyadoo aan doonayno in aad wadajir ahaan aada arrintaas uga qayb gashaan, haddana waxaan leeyahay hore u socda, halkaa ka wada. Inta idinka fikra duwanna waxaan idinka rajaynayaa inaad si wada jira aada u doontaan, gaar ahaan isimka ama ismada reer Maakhir ama ismada reer SSC. Taas intaas ayaan ku leeyahay. Arrinta musharaxiinta, nimanka musharaxiinta ah ee u tartamaya inay hantaan madaxtinimada maamulka Khaatumo, dhammaantood waa soo dhoweynayaa. Wasiir Jamaal baa ugu dambeeyey, Jamaal Maxamed Xasan, oo lagu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood.
Xildhibaan wasiirada, musharaxiintii kale, Cabdisaaq Khaliif iyo Jamaal Bashiir iyo ninka la yidhaahdo madaxweyne hogaamiye ku-xigeenkii maamulka Khaatumo SSC, Doctor Shiine, iyo Maxamed Yuusuf Gurey oo ah xildhibaan ka tirsan maamulka Khaatumo, iyo inta kale imaan doontana, walaalayaal, waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan shacbiga Khaatumo ka codsanayaa dhaliisha ninkaa doonta taageer, laakiin dhaliishaan waxba ka jirin ha la iska daayo. Ragga halkaa ugu yimi, isugu yimid ee halkaa hankooda kusoo muujiyey, ma isnaga istaahilaan waxyaalaha dadka qaarkood kula hadlayo ee leeyahay Hargeysuu noo wadaa, ee qaar leeyihiin Garowey noo wadaa. War wax ka jiraa ma jiraan. Ninkii Hargeysa aadayana waa u furan tahay, ninkii Garowe aadayana waa u furan tahay. Maamulka Puntlandna iyo shacbiga Puntlandna waa shacbigii guusha maanta aynu gaarnay lafdhabarka u ahaa. Niman siyaasiyiin say doona ha helaan, laakiin shacbiga ku dhaqan Puntland iyo shacbiga reer Khaatumo marna ma kala tegayaan. Walaaltinimadooda, derisnimadooda, wadajirkooda nin mas-uulah oo dan gaara leh u joojin mayno. Sidaa daraaddeedna waxaan idinka codsanayaa inaad maamulkaas soo kordhay ee ummadda Soomaaliyeed ku soo kordhay ee aan baryo ku imaan ee kunka qof ay ku dhinteen oo ay u dhinteen midnimada ummadda Soomaaliyeed, in dhammaan dalka Soomaaliyeed laga soo dhoweeyo, maamulada Soomaliyeed ay soo dhoweeyaan. Dowladda federaalka ahna waxaanu ka codsanaynaa ballanqaadka ay ballan qaaday inay la shaqaynayso, aqoonsanaysa ma aha. Haddii shacbiga reer Khaatumo iyo reer Maakhir ay maamulkooda dhistaan, u midoobaan, isimadooda isu geeyaan, fikirkooda mideeyaan, cidna uma baahnin aqoonsi, iyaga ayaa is aqoonsan. Dowladda federaalka maamul kaliya ay aqoonsatay ma jirto. Laakiinse waxaan idiin sheegaynaa, walaalayaal, dowladda federaalka ah maanta waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaarena waxaa ka ah Xamse Cabdi Barre. Waanu ictiraafsannahay, waa madaxdayadii. Maanta madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse, labadaas nin iyo golaha wasiirada, dee maanta iyaga ayaa waddanka arkaya. Gobollada Sool Sanaag waxaa ka socda, horumarka ka socda, amniga ka socda, wadajir ka socda iyo hanaanka dowladnimo la doonayo in gobollada Sool Sanaag maamulkaasi ka hana qaado. War bal wax kale hanoo qabanayne, nala shaqeeya oo xaqii aan ummadda Soomaaliyeed ku lahayn naga siiya. Intaas ayaan idin leeyahay. Ugu dambayn, waxaan maanta caddaynayaa, anagoo halgankayga soo bilaabay ilaa 2009-kii ilaa maantana ku taagan arrintana, aan musharaxnimadana ayga ahayd markaan 2022-kii ku dhawaaqayey isla goobta tan oo maamulka Somaliland uu gacanta ku hayay, igama ahayn xildoon in aan xusuusiyo in shacbigaas reer Khaatumo guush ay gaari doonaan. Sidii baan weli ku taaganahay. Guushina waa la gaadhay, waana wada leenahay, dhinacyada aan ka qabsanno. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, haddii Alla ka dhigo, anigu waxaan doonayey maamulka SSC oo ka mid noqda dowladda federaalka ah oo xaqiisa hele, kursi aan ku fadhiisto ma doonayn. Guushii aan intaa u halgamayeyna aniga iyo gabdho iyo wiilal la midna waanu gaadhnay. Laga bilaabo maantana waxaan ahay shaksi caadi ah oo odaya oo ka qayb gala horumarka dhammaan geyada Soomaaliyeed, ka qayb gala nabadgelyadooda, ka qayb gala hamigooda iyo wadajirkooda si ay isu noqon lahaayeen. Waxaan leeyahay halkaa kasii wada. Aniguna musharaxnimadii aan ku dhawaaqay, guushii la gaarayna waa taase, hore u socda. Laakiin musharax maanta aan leeyahay kursi baan doonayaa ama kursiga ugu horeeyaan ka doonayaa ma jirto. Waxaan caddaynayaa qof kasta oo Ilaahay u carfo oo jagadaa ku guulaysta inaan la shaqaynayo, inaan soo dhoweynayo, inaan sidii hore ugu garab taagnay baan u garab taagnahay baan caddaynayaa. Intaa ayaan war saxaafadkayga ku saabsan yahay. Hana la iska daayo cambaaraynta. Qof kastoo markaad hadlayso qof shaksi cambaaraynayso, war Ilaah baa ku arkaya.
Marka waxaan leeyahay, cambaaraynta badan la iska daayo, baqdintana la iska daayo, qof kasta wixii la gudboon ha qabto. Ismada dhaqanka, hadday tahay Maakhir iyo hadday tahay SSC ba, waxaanu adeerhayaa idin leenahay nagu hogaamiya rabitaanka yaga. Waxaan idinka rajaynaynaa hadduu yahay Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan iyo garaadada ismada dhaqanka ee Sool dhammaantoodba, insha Allah waxaan u rajaynaynaa guul. Waxaan kaloo iyadana ka codsanaynaa maamulka Puntland iyo ismada, waa ismadayadii, inay garab nagu siiyaan arrintaa aan maanta u taagannahay ee aan doonayno inaan xaqayaga ku doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.